Ismariye haye, hal hal baa loo soo hoobanayaa.
Marka waxaa intii Carartay, intii carartay bohol iyo meelahaasi ag joogtaa baa laleeyahay.
Ka nixi maayo. Dee bohol maxay u ag joogaan? May tolkood la joogaan? Aakhiraha loo diray, maxay naga soo dooneen? Bohol iyo dhantoona iman maysaane, bartaa fadhiya dhe. Ilaa waa dhulkiinii, soo dhulkoodii maaha? Soo may odhan nooga baxa? Soogamaanaan bixin, hanaga soo qixin annaga, yay nagu soo qixin, yay noo imanin. Ha u tagaan tolkood, ha u tagaan. Hadday tolkoodii kale ka waasheen oo kuwa isku waasheen, tolkoodii kale ha u tagaan. Meeyay Xasan Duufle? Xasan ha u tagaan. Xasan nagu waalanina dhe.
Sidaasaaba lagu yidhi, hanoo imana baa lagu yidhi, bartiinaa joogo, isku madha haddaad doontaan. Ilaa markii horeba waataan ahaydeen meesha nooga baxoo nooga tageen, saasaa lagu yidhi. Wallaahi dadkii deegaanku.
Wadada intee leeg baa la laayay?
Wallaahi dad badan bay laayeen. Tiradii maxay tahay? Tiradii oo gool lama hayo, laakiinse wallaahi waa ma garanaysaa, madaxay ka gurmaad haween waa way xasuuqeen baa layidhi. Maanta si xun bay xasuuqeen, dhimasho iyo dhaawac buu leeyahay.
Ilaahay ha isku sallido, Ilaahay ha isku sallido. Xitaa u ducayn maayo kuwa, waxaanan ugu ducaynaynin walaalo. Iyaguba si xayawaannimo ah bay dadka iyaga u cunaa. Dadkan dad qalatooyin weeyaan, ilmo dhegdheer weeyaan dadkan. Marka ha is cunaan, ha is cunaan. Weliba taar baa la isugu keen xidhayaa dhe, taar baa laydinku xidhayaa, halkaasaa ku jiraysaan, bahalaa noqonaysaan. Inta dambena dhogor baa ka soo baxaysa, micyo dhaadheer baa yeelanaysaan, dib dheer baa idinka soo baxaya, saasaa isu jalamsanaysaan dhe. Wacadallay ka tay inaydan noo imanaynin, albaabkana aanaan idinka furaynin. Wixii la soo daayana annagu mas-uul kama nihin wixii ku dhaca. Sheeko sheeko, annagu ma waxaanu nahay sidii daadkii xaboola, marna la soo gelaya, marna la sii gelaya. War waxaasi ma jiraan. Dadkana halkooda ha ku odaysnaadaan hadday Ilaahay nabad ka doonayaan. Hadday dee bele kala doonayaanna la midho midhaystee, ha isku soo tuuraan meelaan ogahay.
Waxay dadka u sheekaysanayaan dadka mar keliya meelay ka baxeen ba weyna wey 150 bayna ku joognay moogta ee dadka doonayaan meega inay saa waxaan ku wuri gistiga xitaa wuu buuxay. Yaa maxaa dadkii ku dhacay talo?
Haddaad tidhaho imika, haddaad reer caayi lahayd, mar horaa lagu iman lahaa dee magaalaba.
Ka baxeen bu waaba waayay dadka.
Car imika reerka Habar Jecla la idhaa ka xidho, magaalaba waa ku imanaysa meelaad iskala taagtan.
Hadda ma ka xidhaaba talo?
Ka xidha hadda, hadda ka xidho, hadda dhagax lasoo odhanay.
Yaa.
Dadku dee ma jecla waxa kale, waxay jecel yihiin cayada iyo dembiga iyo
Bismillaahi.
Howlaha.
Walaalayaal, soo noqda, soo noqda, iska soo noqda oo iska soo qabsada ilmaada reeya intiina hoosta fadhidaada.
Baa halkaa joogta raqad raqad.
Raqad shooladeeda maanta lama kulaali karo howlo waxaan ku yidhi shoolad kulul bay maanta wadataa. Yadaa dadkiiba, yadaa xasuuqday dadkiiba.
Waar hambaliya baanu leenahay, hambaliyo. Halkaa wixii ka dhacay hambaliyo. Hala isku madho, ha isku madhaan, ha isku madhaan. Wiciyo maydkiina maynu soo gurana.
Maya, maya.
Waxaan cidiba ma qaadin baan malaynaya, waa loo diidaan malaynaya.
Meydadka meydadka kale waxaa usoo guranaysaa ooda ha layga rogo.
Dee reerkii waalaabaa soo guranaya.
Bal waan soo noqonaya raqaday, dee waa taas meesha sii habee haddaba halkaasaa ka soo laabanaya waa tan.
Tegay haddaba dadkaan caayay waa kaa tegay. Anow.
Ma muxuu la tegay caawa dhan buu nin uu yidhi, muxuu yidhi awrtable wax ma garanayo. Daaroodka gaagaabana, daaroodka caadiga ahune ayuu caawa dhan halkaa ku hayo, dadkii oo dhan qolka uga yaaceen.
Waayo ma jimbaad ma mise qolow gala?
Mana garanaya dee isagaa meesha iyaga isaga iyo mid kale xayeysiinaya waa nin wanaagsan, dadkaba isagaa ugu macquul garaad kulmiyo reerkooda.
Dee xukuumaddeeduba sabta maaha la shaqaysata in maadareeya.
Waana diyaaradaha ugu
Salaamu calaykum.
Salaam ya soo dhow.
Haa. Maxay wada aamusiyey? Maxaa idin helay? Sheekadii baa socon weyday miya?
Sheekadii baa socon weyday, warkii waa dhammaaday.
Maya dee, ma dad baa xajiimoonaya marka dadkan halkan dadka kibreye marka lasoo hadal qaado oo odhanaya kadaaya kadaaya kadaaya, dadka waa idinku badan miya? Ya hadda qol halkana baan cabaar hoosta ka dhegeysto innagaa waxa isku kuwiibaa isku hawiyaha iyo qolyahan kalaa isku way isfashiliyeenba. Midba mid buu leeyahay ciidamadii adigaa duubay, adaa laynayay, adaa halkaa u taagna, adigaa laynayay, adigu adigu sadiq laynayay. War ibtilaa qaraxday. Anigu wax ma idiin sheegaa? Waxaan ku idhi sir baa dulmigii baa qarxay. Wax kale kuma garataan, wax kale idinku ha u odhanina, idinku ha u yeelina Allah la soo dhaweeye, Allah halkan bay marayeen, Allah soo waxbaa isdilay. Idinku waxaa haba odhanina, waxaad tidhaahdaan dulmigii lagu heshiiyey ayaa qarxay oo aan soo dhixin baan yidhi, soo dhixin. Dad afka lagaga shubayo subag iyo sonkor oo dacar iyagina afka kaaga shubayo sukaar raacay ayaad u barooranaysaa. War meeshan dulmi baa ka qarxay. Haddaa run doonaysaa, runtana waynu iska indhatirnaa inagu, ma garateen? Halkaasaa dadkeenna waagi beri lagu laynayaa, islaamaheennii lagu dilaya, aryaha la jooga miskiiniinta ahaa oo halkaa naftoodii la dhaafiyey. Lama soo hadal qaadayo, lagama naxayo, dad kalaa loo barooranaya, loo barogdiiqayaa. Miyay fiicantay saasi? Yaa maxaa idin haystaa?
Dadkaaga ka naxin. Haddaadan dadkaaga ka naxin, maxaa dad kale uga naxaysa?
Dee haa, haddaadan inaadeer kaagiiba haddaadan ka naxaynin oo dadkaagii la leynayay, xoolahaagii la dhacayay, dhulkaagii la gubayay. Hadda saaka wuu ku faanayay midbaa kuwan aan kuu sheegaya, mid wuxuu leeyahay sidii aanu u gubnay Buqdharkayn, dad innagaabana la fadhiya, sidii aanu Buqdharkayn u gubnay ayaanu saaka kuu gubay buu ku leeyahay. Halkan buu ka dhex hadlayaa. Waxaan ku idhi dadka waxaa dhegaysanayaaba waa dad innaga inaga mida. Waxaa loo samaynaya, haa, waa la isku sii daynaya, wada wada wada, dadkii kale o dhan baa la aamusiyey. Waxaa la leeyahay labada kun maxay isku socdaan, iyagii baa isfashilinaye. Waar adaa duubay, waar adaa sidan yidhi, ciidamada Somaliland adaa laynayay, adaa laynayay, midba miduu ku leeyahay adaa laynayay iyo adaa laayay. Allah Allah, maxaa dulmi qarxay? Weli ma dhadhawaa, may maqashaa? Weli ma dhadhawaa.
Wanaagsan, weli ma dhadhowa, ma dhadhowa, waxa weeye waa bilow.
Haa, ma Dhadhawa. Idinku meel dhow baa ayaa ka hadlaysaan. Maxaa isku diray talo? Maxaa talo sidan yidhi? Waxaan ku idhi ma dhadhawa. Xamar bay ka qaraxda oo aad ogtihiin waxa ka taagan. Tanay ka qarxasaa, tan shishe ee ka shishaysaad ogtahay wixii ay samaynaysay baa maanta aan lays waraabinayninoo sun laysu qooshaya kuwa xaggaa kasii xiga ee wixii kula socday ree hebel baan iyo ree hebel baan kusoo gelayay. War inagu horta wax ma barano miyaa? Inagu wax ma fahano miyaa? Inagu dadka dulmiga inaga galay dad kale ma kala naqaano miyaa? Dhibaatayna haysata. Haddaba haddaa i maqlasaan, anigu waxaan ku baaqayaa oo rayigayga aan waxaan ku baaqayaa Saaka waxaan maqlayay, anigu maba dhegaysanine, Hargeysaha waxaa laga yidhi dadka ajanabiga waxaas waa la yidhahdaa, laakiin waxaas run maaha. Run ha noqoto, ajanabigu waa ayo? Gaalo iyo xabashi dadka lama sheegay, ile magaalada ma joogaane, oo magaalada gaalo lagama saarayo. Anigoo Muqdisho ma nihine, heedhe, gaalo ma joogtee. Waxaa joogaa ee lagu sheegaya waa dadkan labada hareerood inaga soo galay ee dee inaga soo waa dadkan dee waa dadka ogtihiin weeyaan. Ama koonfura ka yimaadaan, ama xaggan kale ka yimaadaan, ama xaggan kale kililka ka yimaadaan, dadkaasaa jooga magaalooyinka. Ma joogto gaalo, ma joogto ajnabi kale kula joogto, carabi kulama joogto, kulama degana. Qof qof de iska dadka jooga de kuwaas maaha saas, dad sharci la siiyey malaha. Warnayaahu, qof qofkii dee la garan waayana dee waa laga qabanaya kulley. Aniguse waxaan idin sheegayaa dadka la sheegayaa, laakiin run laakiin kan baaqaya run sheegi maayo. Dadkii kale kuma raacayaan, shicibkii kama hoos qaadayo, dowladda hadda dad kulama socoto. Arrimaha gudaha leeyahay waxaa dheh dadku ha ka baxa. Maalin horeba waxa waa la yidhi, war waa in si fiican loo hadlaa oo la yidhahdo wax allaaliya wixii aan ahayn dad reer Somaliland, qofkii aan ahayn oo Somaliland rabin oo raalli ka ahayn oo kaarhkooda aqoonsiga iyo sharciyadooda aan laga helaynin oo aan degaan ku ahayn dalka Somaliland oo daacad aan u ahayn, dhammaan waa la saaraya. Hal diyaargarow.
Soo dhaweynaynaa nabad lagu wada noolaado, wadanka horumarkiisa laga shaqeeyo. Ninka cadhooda isagaa iska soo laaban. Marka qofku hadduu soo laabto, muxuu u soo laabta loo odhan maayo.
Dadka inaan la cunsuriyeyna ku dartay cunsuriyadda inay dembi khatar tahay.
Haa haa cunsuriyadda Cunsuriyadda waan ka soo horjeednaa. Wadanka muxaafada la iska wada noqdo. Hadda waa inagan fartaynu malab gelinaynaayo, 10 cishan iska saaraynaa wixii sharci darro wadanka ku jooga. Marka wadanka nabaddaa laga shaqeeyo, waxba buuq iyo hadal ma baahnin.
Iyo adkaysi badana waaba is adkaysay. Ka waran waxa hadda telefoonka inta meel dhigtay ka tagtay moogta, waan fahmaya.
Maya, wadanka nabadda laga shaqeeya, nabadaas wax dhaantaa ma jirto. Waxba caadifadii nooma taraysan moogta.
Suga Nuurana u sheergareeya, Nuuraha u sheergaranayaa.
Soo saarnaa runta u sheegayay.
War kuwa islaamaa ka qabaatay adigu yaa.
Maya, islaamka ma qabo. Nabadaynu ka shaqeynaynaa, nabadda, nabadda.
Waxaad ka hadlaysaa nabadee?
Nabadaynu ka shaqeynaynaa.
Nabadda yaa doonayaad aragta?
Innagaa doonayna, Somaliland baa nabadda doonaysa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Sumiya me waa kuwa isaga iyo islaantiisa isu egeen, islaantiisa isu egeen isaga.
Haddaad aragta ha mid saa u hadlaya, islaam baa u joogta. Nabadda horta qofna ma diidana, laakiin nabaddu meeday? Nabaddu meeday? Xagee nabaddu joogtaa?
Sumeeye, su'aal baa ku weydiinayaa.
Nabadda maadu baa raadinaya haddaan lagula raadinaynin.
Naa waa diidnay nabadda, waa diidnay nabad. Colaad waxaan ahayn iyo balaayo waxaan ahayn ma rabno.
Su'aal baad weydiiyey. Su'aal baad weydiiyey Sumeeye, su'aal baa ku weydiinayaa. Xuduudda Somaliland waa halkee?
War aniga hay xuduud xuduudlaynine.
Dee maya.
Dadka u daa magaalooyinka iyo dhulkooda.
Xuduudda Somaliland.
Waxa ku war baa ku hayaa dee.
Xuduud maxaa ah?
Qaabaha maxaa la dhahaa ayadan Amazonku xagee ku taallaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xagee ku yaallaa?
Xuduudda Somaliland baan ka hadlanaa.
Horta xagee ku yaallaa? Xagee ku yaallaan? Maye, caadi caadi, su-aasha iga jawaab.
Ka jawaabdee.
War ka jawaab dee, baale xuna baalaha ka hadhay, wallahi aan ku caaye. Xagee ku yaallaan? Baraasil soo kuma yaallaan? Dad qaaqaawaniyo aan dowladnimo iyo system aqoonin soo kuma noolaa? Oo ugaarsato bilaa maryaaho.
Si wanaagsan. Si fiican.
Yaala wadanku Brazil buu ka tirsan yahay. De waa saas oo kale. Wadanku waa Somaliland, laakiin dadkan waa ugaarsatada cawaanka ilmo dheegdheer, halkaasay joogayaan.
Haa. Dee waa intaas.
System dambe iyo dadnimo dambe Xilligii ay dowladda ku mucaaradeen baa ugu dambeynaysa. 100-ka sano soo socdana saasay u noolaanayaan. Idinku haddaa iska dhaadhiciseen way soo noqonayaan, qofkiisi soo dhiba wuu imanayaa. Anigu waxaan leeyahay nin kastoo gashi kaga maqan yahayo kii Hargeysiya Burco yimaade soo noqda madaxa ka toogo.
Oo isagoo kuwa joogama madaxa laga toogto.
Kuwa jooga dee waa nin hore u joogay.
Caaqilkii madalooday.
Mid kuu sheego. Saddex iyo anigu caaqilki anigu caaqilkii meelu joogo Anigu caaqilkii meelu jooga ma maqale.
Qaar baa qaar baa soo socda, maxaad ka qaban kartaa?
Hargeysuu joogaa baa la yidhi, meelu joogana ma arage. Dad baa doonay doona soo waaye.
Waa joogaa, waa joogaa, wayna soo socdaan qaar kale.
Caaqilkii ma jooga Hargeysa inaad arigu ka baxay.
Maya, uu joogaa, qaar kalena way soo socdaan.
Anaa og dad doona soo waaye wallaahi.
Maya, uu joogaa.
Dhegeysa inaad arko ama ha jooga ama ha iska daayo. War ninkii godoblow ama caaqil ha ahaado, hadday ra'iis ka dhigtaan, madaxweyne hadday ka dhigtaan,
Wuxuu degan yahay guri nin Jibraaba kori leeyahay ayuu degan yahay oo Hargeysa ku yaala.
Markaa Sacad Muusaa qarinaya.
Aduu caabi wuxuu ku shan waad qaadanaysaa. Maya, guri nin wuxuu degan yahay reer Daahira.
Wallahi horta idinka idiin taala. Horta heedhe alle Ilaahay waxaan horta Ilaahay sometimes dadka mu kala bedelaa.
Maya. Intaas Ilaahay.
Ilaahay mu dooriyo innaga inagu bedelo, iyagana inaga xag waxaan waxay ku fiicnaan lahaayeen ooryo guryaha la dhigto.
Alla anigu mid baan ku wanaagsanaan lahaa maanta.
Iska gabar muuska gal. Gabar muuska gal, qaranka nabadda laga shaqeynaya.
Kuwan in guriga la fadhiisiyo ku fiicnaan lahaa inaan ku nidhaahno carruurta inoo haya.
Anigu mid baan maanta ku wanaagsanaan lahaa.
Sheegta maxay ahayd?
Kal wax fiican ma soo wata, iska aamus sameeye. Waxba nabadaynu ka shaqeynana, nabadda raqale ramada nabadda.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dadka waxaan oran lahaa hala haadiye, hala haadiye aan oran lahaa anigu, hala haadiye.
Waxaa la yidhi balaayo aanay dumar dhigin ba adduunka kama dhacda hadda.
Hala haadiyo.
Dumar
Maad garanaysaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay u naxariista, baa beri la wareysanaya wuxuu yihi Somaliland waxaan ka baqayaa inay sanad nabadda la dhaho caabudaan.
De waa kuwa nabadda lahay.
Ha wallahi Ilaahay u naxariista. Iminka wataa nabadda Ilaahay waa la ilaabay, nabad bay kaga dhigtay.
Alla Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay way ilaabeen.
Fulaynimada waa nabad ka gashay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Wallahi Ilaahay way ilaabeen nabad.
Balaayin baad ka sheekaysaane, bal nabad ka sheekeeya. Waxaa rag isku diraya, rag isku jebinaya waa dumar.
Waa nabad, waa masir baa laydinka hayaa.
War anagu ma anagu idima dirayne. Ilaahay
Waxaa rag isku diray soo idinka dadkaa masaakiinta ee la dhibaateeyey, soo taa dadkaa masaakiinta la dhibaateeyey adigu kaleediin maxay u imanayaan?
Marka googoradaaba China laga dalba iyo okiyaale waa soo socda magaca Ilaahay. Xataa horta nimankiiba kuu soo diray googoradaha xidhanayay, sug hadda kuu soo diraya. Hadda waa kaa ilaaba adiga iyo caad. Horta intiina TikTok haddaanan googoradaha idinkula wareeg.
Weliba dayda.
Niman caadi u xidhanaya Afrika.
Na xagee loo daata horta? Haadhe, ninkii miyuu dhacay? Nabadun bay sheegayaan. Na nabadani xaggay taallaa?
Waa idin salaamay habliyeenamaba iyo odayga Caabiba.
Ah.
War soo dhawo, lacagtii goorbaad soo lacagtii ma soo celiseen?
Lacagta cabow.
Lacagtaa nagala baxsateen ma soo celiseen?
Lacagta nalaguma lahee.
Saan laydinku lahayn lacagtiisa.
Halkaa wixii aa ka tidhaahdaanba Caabiyow, qolol baa laydinka caayayaa halkaa kelmaddii aa ka tidhahdaanba.
Ibalaadaya caawa cadi.
Caawa dilaac maa galaa tahay caawa niyow?
Ya.
Intaasoo jeer baad kamarada furanaysay oo waxaan ku uri xitaa xabadna waad ku soo weyday. Yaa mid baaba kula hoosta kusoo qorayo gaari ximaarka, ninkii gaari ximaarka wadan jiray baa ninkan adkaata.
Waa dadkii Caabiyow maadaa daadiyey.
Walaahi qolkaa daadinaya inaadeen way soo noqonayaan, anigu iska mashquuleen baa laga yaabaa. Maxaa telefoon buu galay ninka la yidhaahdo dhab libaaxina.
Mar bay wada dhaceen. Mar bay wada dhaceen.
Mursal oo ka soo baxdee telefoon baad gashay.
Kan kan waxa Ma dhab dhibaaxa la dhahaa kan?
Waa ku ballan. Ya.
Kan waxba kama hadlee.
Dee waa lay tuuray, maxaa lay tuuray?
Faqash weeyaan.
Maanaa faqashay Sameeyaan.
Kuma tuurina. Telefoon baad ku jirtay.
Wallaahi wuxuu masarkan dhulka alle ii warrab, maxaa haysaan?
Bal warka nafsi de adaan warkaa sugaynay.
Kan waa huwane. Muxuu keenayaa kan?
Oo maxaa igu gaadira sameeyaa?
Huwan kan huwantuu u jaasaay.
Oo hadba cidda mucaarada huwane, hadda cidda mucaarada huwane, hadda caabiga baa huwane, soo ma ogi?
Caabi waxba huwan, caabi waa mujaahida, huwan maaha.
Maya, caabi huwan wey inaad war dagaalkii ka warraniyo meeshii waxaan ku idhi xasuuq baa ka dhacay meeshii. Nimanka ma u gurmataan niyo caabo?
Dee wariga sii bal inaad maxaa meesha ka dhacay niyo?
Wallaahi o bilaahi, nimankii dhibaato xun baa ku dhacday nimankii faqishane.
Maxaa kaa galay faqashin?
Caawa hawiyihii dhiigooda haddii la saro saasay u qaylinayaan, ma fahamtay?
Balukaada inoo warramee, waxaan doonaynaa nimankaas waa qoladiisii, dee waa sawalaaladii.
Haa, berigii bay saaxiib ahaayeen.
Nimankii hawiye caawa waxaan ku idhi qaylada waxaa ka dhacaysa maalintii baanu garanay Laascaanood laysku sii dabayaacay, hubkii waa ka ma fahamtay? Nimankii waa ooyan wallaah, dhibaato dee xasuuq laguma sheegi kara xataa.
Laandar kor kaale bal Maryan Laandar soo kor kaale adiguna bal.
Markaan waxaan qabaa beesha Habar Jeclo inay reerka u gurmato maadaama iyagu jaar yihiin oo ay difaacaan.
Annagu ma damdamis baan nahay? Mid lacag la baxsaday iyo mid islaamana ayaanu taagu haynaa. War heedha, dadka maxaa ku dhacay niyo? Qolka maxaa caawa ka siya? Maxaa tuuraya dadka?
Caawa la istuuraya, caawa dhulkaa dadka soo taabanayaan.
Iyo Ogos laba ku wareysato ayadoo lase qolka maxaa ka siiya? Dad bila taqwa ah waad ku wareysanaysaa qolka. Ilaahay baan kugu dhaarshay iyo bartiro iyo waxaananu garanaynin. Bartira walba waxaasaabaa la odhan jiray be.
Magacyadii jinka
Ya. Magacyo ay jinka caraysteen dee dadkan.
Soo noqo bal
Hortida buugga kuma yaal.
Ha, bartiraba buugga kuma yaal baa la odhan jiray iminka.
Soo noqo, waxaan ku uri jabhad baa haysata, jabhaddaasi intii
Bartiraha iyo geriga iyo waxay ahaayeen.
Soo noqo dhab libaaxow, dhab libaax iska daaya dee iska yar hadlay
Dhab libaax islaamay kaga dhegtay. Islaamo maxay kugu falayaan sanbuurnayda tuurida? Qof oo 90-kaba islaam ka sheekeynaya ilaa hushaan aragtay.
Saacadda kaga fadhiisa.
Ya.
Isagoo ku riyoonaya.
Anuu dadka TikTok waa aniga wada arkay. Qofba dadka TikTok ka kacay taboo dhan waa shayaadiintii Fircoon. Qofba qofka kale fadhiiso buu yidhi.
Hoy hanacayn.
Ya, wariyaa ka warrama dee safarka cusubaa soo dhacay.
Waxaa lagu dhahaa.
Wallaahi inaan la odhan iyo bilaaye. Waxaa la idinku yidhi walaal, nin walba darsin baa loo soo dhiibaya, xabadna ha ka xidha, 11-ka kalena ha soo iibiyo.
Caabi.
Adkaatay. Maxaa tiri? Maxaa tiri safarka cusub ah?
Caabi weydii kale jecel yahay. Jecel yahay weydii.
Carbuunta ila
Lacagta deposit kale iska soo dira.
Carbuunta laga gaaray. Sheeko shaqay soo baxday.
Nin walaba xabad ka xidho 11-ka kalena.
Marka halkee lagu xidhanayaa?
Soo naqadi. Ya.
Halkee lagu xidhanaya markaa?
De miyaanan macal sidii loo xidhanaya kugu soo darin? Waxaa kaa khaldan.
Waxaa qof weyn baa tahay, xisho, waxaada lagu leeyahay.
Wallaahi inaanan xishoonaynin. Ana waxaan u xishoonayaa, ganacsanaya, waan ganacsanayaa. Sheekay kuna xishood kulaha.
Soo kuwa xidhana doonaya rag wey. Yagaa rababe. Naga ilaa yaqa. Soo idinka. Waxaa ku yaalla meel ka dhahay ragga.
Waxaan yaara idinka dhamaa, weliba waa order special ah. Hadduu idinka dhamaado idinka idin taala.
Caabi keybi, caabi keybi, anigu kuma jiro waxaase.
Already waad haysataa. Lacagta lagaa fadhiyayaa oo walaal lagaaga fadhiyaa.
Geyaan garanaya caabi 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 keybi.
Hadda lacagta bixin weydana caaqil suldaankaaga cid aanay u tegin.
Lacagtii.
Darsinkoo garaabaa qaatay.
Lacagtiisana saaraha.
Darsinkoo garaabaa liidhoon.
Iminka shaki baad keenteen bo TV ma soo istaagaysaano hebel lacag baan ku haynin baad leediin be. Lama kala garbaxaye.
Darsiisana saaraha lacagtoodii.
Waxun baa ii sawiran raqadoo lacag bartaa ka sheeganaysa.
Xamlaan.
Ma duuruuc baa wuxuu mise waa gogarado?
Ee googarada. Googarada xanaana weeye.
Maxay u xidhanayaan gogaradaha markaa?
Dee surwaalka socday.
Markaasuu ku xayeysiinaysa.
Gogaradaha dee soo kale lambara waaweyne, lambarada ha isleekaysiini.
Karaas ugu daran. Walaga saliya waxbana soo yeelaa afar iga siiyo.
Dee waa kala waaweyn kuwii dhashay markii odaygii muxuu ahaa magaciisii kii hore?
Ina Cabdilla Xasan xilligiisii.
Kuwii Cabdilla Xasan
Nafla kama noole.
Kuwaas waaweyne.
Nafla kuwa kama noole, waxaan isleeyahay suuqa cusub aad ka faa'iidaysatid. Lacagta ii kaniyo ka iibi lahaane ila waad haysataaba already.
Suldaankaaga cid aanay u tegin. U sheeg, u sheeg. Darsinkoo
Wallahi anigu iminka lacagta waa idinku leeyahay, waa sidaa idinku soo diray. Haddaa iska keeni weydaan. Idinka idin taalla qol baa idinka soo furanaya.
Arani meelaan
Caabi. Hayaay.
Adiga laftigaaga waa kugu leeyahay lacagta la kaala.
Raqaday waa kan jiri raqaday 12-ka ninkan aad udub ku qaadanaya u dir.
11 xabo lacagtood baa lagaa rabaa, xabad waa kuu free.
Waayo waa sharafay. Xabadda sinahaaga ku xidhan lacagta.
War waa nooc ma dee. War caabiyow. Xagee isku baabisay?
Caabisagi waa lacag lagu leeyahay. Ay, waa idin daayay, waa idin daayay, sheekadaas way dhawaatay.
War odaygii macnaa ugu yeera. Odaygii macnaa kasoliga xiran jiray wey. Ilaa anaaba xiranay.
Waa khaldan tahay, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay yarow.
Ku soco raqada, ku soco, haa uu khaldeeyahay.
Ilaahay baad isleedahay kaa reebo. Caawa qolka dadku way ka xanaaqan, sugaan u sheergareeya. Nuuro soo celinaya. Jahana u sheergaree, weer Nuura cado jabina u sheergaree, maama nuurada.
Oo Nuuro iyo Nuuro baa joogta.
Waxaad
Waxaan ku warde waan isbaabiye Xasanow anigu.
Eeg dee markaa caabi
Roob
Kani waa dhex fadhiyo weyn moogtaha.
markii markii toobkii laga buxuu soo noqday.
Roob baa iga qaaday moogta iminka.
Waxaan ku leeyahay isi soo garta, isi soo garta.
Mee dee ani raqad waxba ii soo dirta, wixiina waan sii diray anu moogtahay. Dadkaan sii diraan dhibaatada ku jirtaa moogtahay.
Muhiimadda ama sii dir ama soo dir, isi soo garta.
War free walo magacii maxaa u bedeshay? Miyaa lagu garan baastire?
Bartiraha de waxa wareysanaya caabi. Dee wuxuu bartiruhu lahaa.
Hadda nabadda nabadda dee bartiru waa nabad bay keena.
Berigii SNMP.
Bartiru dee dad maxaabiistay soo daayna maxaa lagu haystaa? Iska daa dee.
Maxaa bise bartiruhu soo daayay ahaayeen?
Kuwa soo kuwaa keena dee.
Laa waxaa ha dhegaysanina.
Isla u kale ma nimanka.